الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على محمد رحمة العالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay adkaaru listiiqaadi min annowm, adkaarta hurdada looga soo tooso ama hurdada marka laga soo tooso adkaarta la akhristo. Adkaartaasi wuxuu ku bilaabay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi annushuur. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka waramay qofku marka uu seexdo shaydaanku saddex guntimood buu qadaadkiisa guntaa, isaga oo ku leh ama ku akhrinaya inuu iska sii jiifo si uu uga mashquuliyo oo hurdada uu ugaga mashquuliyo oo uu ku dhaafiyo salaadaha iyo cibaadooyinka. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, qofku marka uu soo tooso hadduu adkaarta akhristo, adkaarta aynu ka warrami doonno hadda, haddii uu akhristo guntin baa laga furaa. Haddii uu weyse qaato marka uu soo kaco guntin labaad baa laga furaa. Haddii uu salaada tukado ama salaad tukado iyadana guntin saddexaad baa laga furaa. Kadib haddii uu saddexdaa qodob sameeyo, qofku wuxuu howlihiisa iyo arrimihiisa uu u kacaa isagoo nashaadkiisa iyo firfircoonidiisu ay aada u heer sarrayso. Qodobkaasina waa muhiim in la fahmo. Qofku firfircoonida uu maalinkii ku shaqaysanayo waxaa qayb weyn ka qaata sida qalbigiisu u weyn yahay, Ilaahay cibaadadiisana ugu weyn yahay, siduu Allah subxaanahu casa wajalla ugu xidhan yahay cibaadadiisa aad bay uga qayb qaadataa. Qofku marka uu Allah ku xidhan yahay oo ka cabsado, salaadaha iyo cibaadooyinkana si toosa u oogo, wuu ka firfircooni badan yahay salaadiisa iyo cibaadadiisa, shaqadiisa adduunyada, arrimihiisa oo dhan wuu uga firfircoon yahay qofka aan cibaadaysan. Qofka cibaadada badanina waa ka sii firfircooni badan yahay qofka cibaadada yar. Sidaa awgeeda baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qofka habeenkii salaatuleyl u kaca oo Ilaahay caabuda inuu aroortii marka la shaqo gaadho oo maalinkii qofku arrimihiisa adduunyada uu damco inuu qabsado inuu ka firfircoon badan yahay cid walba oo kale. Iyada oo sida aynu inagu u haysanno, qofku hadduu habeenkii wax yar ka seexdo iyo hadduu habeenkii wax badan ka seexdo, waagu markuu baryo wixii ka dambeeya wuxuu firfircooni badan yahay marka uu wax badan seexdo habeenkii. Qur-aanku macnaha inoo sheegi maayo, waa sax asal ahaan hadduu qofku waxaan cibaado ahayn ku soo jeedo, hadda firfircoonidiisii marka hurdadiisu yar tahay waagi aroortii waa isdhimaysaa. Laakiinse diintu waxay inoo sheegaysaa oo Qur-aanku Ilaahay inoogu dhigayaa, haddii uu qofku cibaado wakhtigiisa habeenkii wax ka mid ah uu ku mashquuliyo, waaga inuu ka anshati man yakuun, qofka ugu nashaad iyo firfircooni badan inuu noqonayo. Nebi Maxamed baad u fiirsanaysaa noloshiisa. Habeenkii wuxuu istaagi jiray oo qiyaamuleylkiisu uu ahaa wax ka agdhow habeenka barhkii, mararka qaarkoodna habeenka barhkii, marmarka qaarkoodna habeenka marka saddex loo qaybiyo meel ka mid ah ayuu salaadu taagnaan jiray. Waagu marka uu beriyo waxaa laga sugi jiray nebiga sala alla alay slam, hurdo kumaanay noqon jirin ilaa waqtiga laga gaadhayo qaylulada. Nebigana intaa waxaa laga sugayay inuu adduunyada oo dhan arrinkeedii iyo mas-uuliyaddeedii isagu qabto, gurigiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa, magaaladiisa, ummadda iyo mas-uuliyaddii nebinimada ee waxyiga lagu soo dejinayo. Marka Rabbi subxaanahu caza wajalla wuxuu leeyahay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Salaada habeenkii la tukado hiya ashaddu wat'an, iyadaa u awood badan qofka, wa aqwamu qiila. Marka saasay la mid tahay Adkaartu iyo cibaadooyinku si guud qofka waxay u siyaadiyaan awood iyo firfircooni. Awooddaasi markaa xaggay ka imanaysaa? Qofku qalbigu jidhka qayb wuxuu maamulaa, waa hogaamiyaha jidhka maamula weeye. Hadduu qalbigu uu galo khumuul iyo densanaan, jidhka inta kalena wuxuu u waxyoonayaa inaad idinkuna dentaan. Hadduu qalbigu furfurmo awoodi gasho, jidhka inta kale wuxuu u waxyoonayaa. Sida awgeeda buu nebigu wuxuu leeyahy sal slam: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Salaaxaasi midka diimeedna waa gelaya, midka adduunyana waa gelaya. Sida dhiiggaa marna gelaya marna ka baxayo oo kale ba awoodda jidhku qalbiga ay ku xidhan tahay. Cibaadadu waxay noolaynaysaa qofka qalbigiisa, murqo u siyaadin mayso qofka, laakiin qalbigiisay noolaynaysaa. Sida awgeedaba wuxuu qofku uga dulqaad badanayaa qofka kale ee aan cibaadaysan wax walba oo dhib ah oo ku timaada. Waana meeshuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu yaab buu leeyahay. Muxuu yaab ku leeyahay, nebi Allow? Arrinkiisu isaga waa u wada khayr. Hadduu wanaag ku dhaco, Ilaahay buu u mahad celiyaa, khayr buu Ilahay uga dhigaa, waa u siyaadiyaa. Haddii uu shar ku dhaco, waa u sabraa, waa u adkaystaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu ugu bedelaa, ajarkiisana waa u qoraa. Saasuu markaa khayr ugu yahay. Ayib, adkaarta markaa waxay ku bilaabanaysaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alladii, allihii baa mahad iska leh, axyaana, na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuu na diilay kadib. Wa ilayhi, xagga allabaa, annushuuru, isu soo saarku uu ahaaday. Adkaartu, Qur'aanka iyo adkaarta iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam si guud waxay leeyihiin macnayaal muuqda iyo macnayaal qofku u baahan yahay inuu u fiirsado sababta erayadan meesha loo dhigay. Maxaa loo yidhi alxamdu lilah? Maxaa loogu bilaabay? Wax kastoo kale waa lagu bilaabi kari lahaa. Subxaana Allah waa lagu bilaabi lahaa, gufraanaka allahuma baa lagu bilaabi kari lahaa. Adkaarta layna yidhi markaa sidaa indhaha usoo kala qaadaan, alxamdu lilah maxaa loogu bilaabay? Inuu qofku u fiirsado oo isweydiiyo. Alladii axyaanaa, wax walba Ilaahay waa uga mahad celin kari lahay, laakiin si gaara markaynu halkaa waxaa la yidhi waxaad uga mahad celisaan inuu idin nooleeyey, inuu islaam tihiin inaad uga mahad celisaan laynama farin, inaan caafimaad qabno inaan uga mahad celinno meeshan si gaara laynooma farin, wahaakada. Iyadoo intaasoo dhanba meelo kale la rabo, haddana meeshan axyaanaa baa layna inta inuu ina soo nooleeyey inaan uga mahad celinno. Wa ilayhi nushuur. Nushuurka meeshan maxaa loogu sheegay? Qiyaamaha in laysu soo saarayo iyo maxaa iskaga xidhan inaan soo noolaaday. Sidaasoo kale markaad ugu fiirfiirsato waxa Ilaahay ka soo aroora ama nebiga sal slam ka soo aroora, qalbigaagu wuxuu ku sii degayaa oo uu sii yaqiinsanaya oo yaqiintaadu ay ku kordhaysaa diintan iyo wanaaggeeda iyo xikmadda ku jirta. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay waxaynu uga mahad celinaynaa. Geeridu waa laba nooc weeye, waa geeri yar iyo geeri weyn. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Habeenkii nooc geeri ah baa qofku marka uu seexdo u gelaya. Geeridaa waxay kala mid tahay qofku dareemihiisii oo dhan waa tegayaan. Qofkaasi waxaa laga yaabaa in uu waxa la yidhaahdo waa neefsanayaa oo qofka nool halkaa waa kala mid yahay, laakiin maskaxda iyo shaqadeedii way xidhmaysaa, waa istaagaysaa. Kadib baa Ilahay dib u soo cusboonaysiinaya. Qofka dhintay laba wadiifo iyo laba shaqaba waa tagaan. Shaqada maskaxdiisuna waa tagtaa, oo waxaa dhintaa jiridda maskaxda. Haddii jiridda maskaxdu dhimato, qofku khalaas waa geeriyooday. Xataa haddii qalbigiisu uu weli garaacmayo, qofku markaasi culimmada badankoodu waxay leeyihiin waa geeri. Dhakhtaraduna waa isku raacsan yihiin haddii jiridda maskaxdu dhimato, si walba oo qalab loogu hayo inuusan qofkaasi nolol u harsanayn. Qalabka haddii laga qaadana, qalbiguna waa istaagaya, neefsigan uu neefsanaya qalbigu, ama inuu qofku neefta qaato, qalbiguna uu garaacmo. Wadiifada iyo shaqada labaadi waa garaac, waa neef qaadashada weeye. Qofku marka uu dhinto, markaa labadii qodob ee marka uu qofku dhinto tegi jiray, ee maskaxda oo dhimata iyo neefsiga oo istaaga, mid ka midaa tegaysa. Maskaxdii waxay joojinaysaa shaqadeedii, ma dhimanayso, laakiin shaqadeedii bay joojinaysaa, laakiin qalbiga shaqadiisii baa soconaya oo aan joogsamaynin. Dhinacaasu markaa uga egyahay geerida qofka. Markaa qof Ilaahay soo nooleeyo weeye. Nolosha cusub ee Ilaahay uu kuu qoray, waagaa cusub ee Ilaahay uu kuu bariyey Iyadoo dad fara badan oo Ilaahay uu abuuray uusan hurdada ka soo celinin, soo wax Ilaahay looga mahad celiye maaha? Ha, oo Ilahay waxaynu uga mahad celinaynaa, haddii aad qof mutiica oo Ilaahay ka cabsada ahayd oo cibaado badan, wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad cibaado badan oo kale sii samayso. Subxaana Allah haddaad tidhaahdo, khayrun laka min addunya wamaa fiiha. Adduunye iyo waxa jooga oo dhan waxaa kaaga khayr badan iyadoo subxaana Allah aroortii intaad soo toosto aad subxaana Allah tidhaahdo. Intaa waana inta aynu soo sheegnay shalay, dadka qubuurta ku jira inay tamaninayaan hal mar inta lasoo nooleeyo subxaan Allah keliya inay yidhaahdaan subxaan Allah. Ayib, taasi waa qodob. Haddii aad macaasi ku jirtay, macaasi haddaad ku jirtay oo aadan ka toobad keenin oo aad la seexatay, inaad soo noolaatay oo Ilaahay cumri cusub kuu qoray aad ku toobad keeni karayso, waa wax aad u weyn weeyi oo Ilahay looga mahad celiye subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka Ilahay aynu uga mahad celinaynaa markaynu soo toosno, alxamdu lilah. Mahadcelintu waa laba nooc. Waa mahadcelin guud, Ilaahay wax walba inaad uga mahad celiso, waa mahadcelin aadan waxba ku xidhaynin, iyo mahadcelin gaar ah, muqayad baa la yidhaahdaa, waxbaad ku xidhaysaa. Waa dikriga oo kale. Dikriga waa inagii nidhi waxaa la yidhahdaa dikru lmutlaq wa dikru lmuqayad, dikri xilli walba lagaa rabo iyo dikri wax ku xidhan, salaad xilli walba sunna, salaad wakhti ku xidhan ama boos ku xidhan, wahaakada. Mahadnaqa Ilaahayna waa la mid. Marka mahadnaqa Ilaahay waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan midka aan waxba lagu xidhinin, Ilahay loo sii daayo. Laakiin markay munaasabad gaari timaado, waxaa gaarka inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad uga mahad celiso. Cunnada markaad cunto, Ilahay adoo si guud ugu mahad celinaya, si gaara waxaad ugu mahad celinaysaa cunnadaa uu ku siiyey. Alxamdu lilaahi aladii acamana wasaqaana wakafaana waaawaana, fakam miman laa kaafiya walaa ma'wiya lah. Allaha waxna siiyey oo na quudiyey oo na waraabiyey oo hoyna siiyey, Ilahay baad uga mahad celinaysaa. Saasaad marka aad arrimahaaga ku fiirsato, arrin walba inaad Ilaahay uga mahad celiso, mahadnaqi guudna aad wado, saasaad waxaad ku noqonaysaa inahu kaana cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahad celin badan, sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam lagu tilmaamay ama lagu sifeeyey. Ayib, maxaa looga mahad celiyey marka? Alladii axyaanaa bacda maa amaatana. Mowtada iyo geeridaasna waynaga sheegnay macnaha sharciga iyo xikmadda ku jirta. Ayib, wa ilayhi nushuur, Ilaahay xaggiisa baa la isu soo saaraya. Bacdiga annushuur waxaa la yidhaahdaa marka la isu soo xashrinayo oo dadka koodii hore iyo koodii dambeba meel la isugu keeni doono, banka qiyaamana la isugu iman doono, taasaa la yidhaahdaa. Marka isu soo saarka dambe iyo hurdadan laga soo toosay, adkaarta la akhrinayo marka hurdada laga soo tooso, munaasabadeedu waxa weeye marka la wada seexdo sida loo soo wada kacayo uunbaa waxaad uga qiyaas qaadanaysaa inta la iswada dilo in haddana lasoo wada noolaanayo. Allihii awooday markaa intaad seexataan oo aad geeri u dhowaataan inaad soo kacdaan haddana waa awoodaa weeye macnaheedu inaad intaad dhimataan inuu haddana idin soo nooleeyo. Macnahaasaa markaa la isugu xidhaya. Waa inaad ku xasuusato markaa, oo aad qiyaamihii ku xasuusato, oo aad isu soo saarka ku xasuusato, oo ficilkan geerida u eeg uu geerida ku xasuusiyo. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Adkaarta waxaa ka mid ah inaad akhriso markaad soo toosto laa ilaaha ila allahu waxdahu, Ilaahay keligii baa xaq lagu caabudaa, alla xaq lagu caabudaa ma jiro aan alla ahayn. Laa shariika, waxdahu keligii, laa shariika lahu, mid la wadaajiya cibaadada alle ma jiro oo ma laha. Lahu lmulku, boqortooyada Ilahay isagaa iska leh. Walahu alxamdu, mahadnaqana Ilahay isagaa iska leh. Wa huwa alle calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awoodaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaa ilaaha ila Allah, allah xaq lagu caabudaan alla ahayn ma jiro. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaa xawla walaa quwa, walaa xawla xeeladi ma jirto, walaa quwata awoodina ma jirto, ila billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay inay ku jirto allaha weyn ee sarreeya ma ahaane. Rabbi ikfir lii, Rabbi ow ii dambi dhaaf. Adkaartaasaad markaa akhrinaysaa, waa tahliil. Adkaar xadiiskii malaa'igtaynu sheegaynay markay rabbigeeda aaddo subxaanahu wa tacaala waxay uga warrami doontaa: Ilaahu addoommahaagu kaanuu yaxmaduunaka wayuhalliluunaka wayusabbixuunaka wayukabiruunaka wayas'aluunaka. Intaasuunbaa markaa weeyaan. Walaa ilaaha ila allahu waxdah wa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, waa adkaarta ugu qiimaha badan weeye. Subxaana Allah meelo badan bay kusoo noqotaa, wayna inagu soo noqnoqon doontaa meelo badan. Adkaarta ugu qiimo badan uguna koobkooban, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla walaa quwa, xawl xeelad, xeelad adigu kusoo toostay ma jiro.
Ilahay baa kusoo toosiyey subxaanahu wa tacaala. Si walbaad gambaleel ugu xidhatay, si walboo qof kuu soo baraarujiyey, si walbo aad waxuun aad u samaysay, xeelad aad adigu kusoo toostay ma jiro, Ilaahay baa kusoo toosiyey. Walaa quwa, awood aad isu haysay oo aad ku soo toostay ama markii horeba aad ku seexatay ma jirin. Hurdadani waa nimco weeye, nimcadaasna adigu ma lihid, ma awoodi karaysid inaad samayso. Awood walba haddaad keento ma samayn karaysid haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku samayn. Nimcadan hurdada ah aad haysataan ee habeenkii aad iska seexanaysaan oo aad soo toosaysaan, soo ma ogidin dad fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu ku imtixaamay inuu hurdadaba ka qaaday, hurdadaba il iyo baal aysan isu keeni karaynin. Ilaahay tawatur iyo imtixaan iyo welwel unuu kusoo tuurayo markay damcaan inay seexdaan, kadibna hurdadu ka guurayso, kadibna xanuunno Ilaahay ku sallidayo. Qofku hadduu seexan kari waayo oo uu nasan kari waayo, wax allaale wuxuu adduunyada qabsan karayaa ma jiro. Isaga iyo qofka dhinta waa isku mid wey, waxaad qabsan karaysaa ma jiro. Awoodda aad ku shaqaysanayso aroortii, awoodda aad Ilaahay ku adeecayso, bal Ilaahay awooddaad ku caasinayso, waa hurdada uu Ilaahay habeenka ku siinayo, nimcada uu Ilaahay ku siinayo, nasiinada uu Ilaahay ku siinayo wey. Inaad Ilahay uga mahad celiso marka awooddaad ku gashay aad ku seexatay iyo midaad ku soo toosayba Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Marka Ilahay inaad uga mahad celiso ood ku xusto weey. Ayib, rabbi ikfir lii baa lagu gebagabeeyey, Ilaahu ii dambi dhaaf. Maxaad Ilaahu iigu dambi dhaafaysaa? Wainagii soo sheegnay, qofku marka uu ka soo baxo suuliga adkaarta ugu horeysu akhrinaya waxa weeye rabbi ikfir lii. Culimmadu waxay yidhahdeen munaasabadda ku jirta waxa weeye oo dembi dhaaf loo weydiisanaya Ilaahay, qofku munaasabadda adduunyadiisan oo dhan waa inuu Ilaahay caabudo. Caabuditaankuna waa noocyo badan yahay, waa kuwo wakhtiya leh, waa kuwo culus, waa kuwo fudud. Adkaarta waa inagii sheegnay, waa cibaadada ugu fudud oo qofku si joogtaa uu qaban karayo. Ilaahay marka inaadan xusinin oo u cibaadaysanin xilli xilliyadaadii ka mid ahaa oo aad suuliga ku jirtay, ama xilli xilliyadaadii ka mid ahaa oo aad huruday, dhammaystirankii aad dhammaystirmi lahayd, Ilaahu inaan dhammaystirmo inaanan gaadhin oo aan xilli xilliyadaadii ka mid ah nuqsaanta igu jirtay addoonnimada ah ee khalqinimada abuurnimada ah igu jirta awgeeda ayaan Ilaahu dembi dhaaf kaa weydiisanaya. Laakiin qofku dembi kalu galay waxaa laga yaaba de hurdadu dembi ma aha. Hurdadu waxa weeye sunno Ilaahay uu inoogu qoray oo bani aadam Ilaahay uu ku qoray inay seexdaan. Ayib, waaba dhammaystiran weeye. Bani aadam aan seexanaynin waa bani aadam aan dhammaystirnayn weeye. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Alladii Allah baa mahad iska leh, caafaanii i caafiyey, fii jasadii jidhkaygii ii caafiyey, waradda calaya igu soo celiyey ruuxii naftayda, wa adina lii ii idmay bidikrihi inaan xuso dikrigiisa. Saddex qodob baa meeshan Ilahay subxaanahu watacaala looga mahad celiyey. Kow, alladii caafaanii fii jasadii, jidhkaygii Allaha iisoo caafiyey. Qofku marka uu dhinto, waa idinka arkay jidhkiisu muddo yar oo kooban buu wuxuu ku bilaabmaa inuu ku fasahaado. Ilaaladii Ilahay baa ka maqan subxaanahu watacaala. Jidhkan ruuxda Ilaahay baa subxaanahu watacaala lahoo la baxaya, laakiin qalfooftan meesha taalla ilaaladii Ilaahay ilaalinayay baa ka maqan. Waa idinka arkay oo qofka meydka ahi bahalaha xasharaadka oo dhan haddii aan la ilaalin, xasharaadka oo dhan baa ku soo aruuraya. Sankay ka gelaysa, dhegtay ka gelaysa, afkay kaga aruuraysa, aboor baa cunaya, aboor baa cunaya. Qofkaasi ma sii ilaashami karayo, markiiba waa fuuraya, waxa weye waa qarqarxaya, dheecaamaa ka imanaya. Adigu markii aad geerida ku dhowaatay ee aad seexatay, madaa is ilaalinayay? Maya, ismaadan ilaalinayn. Markaad soo jeedo, kanaacada ku ag maraysa adaa iska duwaya, duqsiga adaa iska soo, hadduu duqso afka kuu galo adaa soo qufacaya oo iska soo saaraya dhibaato. Markaad soo jeedo adaa iska ilaalinaya, laakiin markaad hurudo bal isweydiiyaa ku ilaaliya? Jirkaaga intaasoo meelood baa furan. Dad baa waxaa laga yaabaa markay hurdaan inay afka kala qaadaan, sankii baa furan, dhegihii baa furan. Ilaahay meelo badan buu jirkaaga furay. Meelahan yaa ka ilaalinaya quraanjadan agtaada maraysa? Quraanjadu waa imanaysaa, waxaa laga yaabaa xataa jirkaaga hadday wax ku aragto way maraysaa, way maraysaa, way maraysaa, meelaha u dhowaan mayso. Bahal hoose, bahalka yidhahdo xasharaad oo dhan kuu soo dhowaan maayaan. Yaa kaa ilaalinaya? Allah subxaanahu caza wajal. Caafaanii fii jasadi, marka jirkaaga Ilaahay baa kuu caafiyey marka oo kuu ilaaliyey. Ayib, saasaad marka Ilahay ugu mahad celinaysaa. Waradda calaya ruuxii, ruuxdaydana ii soo celiyey. Ruuxdu qofka waa ku jirtaa, laakiinse ruuxdu shaqadii ay qabanaysay ma qabanayso. Ruuxdii marka aan ku shaqaysan lahaa Allah ii soo celiyey. Ilaa iyo hadda hurdadu ruuxda iyo qofku jirhkiisu siday isula falgalaan waxyaabaha aan aadkaynu u fahansanayn bay ku jirtaa. Qofku marka uu seexdo cawaalim kaluu gelaya, caalam kale oo ruuxdiisu miyay tegaysaa, mayada caalamyo kale aadaysa, Ma ruuxdiiyo ku jiro qofku wax suuraysanaya? Ma dimaaqa sawiradan soo ceshanaya oo maskaxda qofka baa sawiradan soo ceshanaysa, sida geelu oo cunada usoo cananaqsado, markaasuu isagu wax isku rakibanaya, markaasaad wax cusub aad nolol cusub ku gelinaya. Waa adiga arkay markaad riyoonayso intaasoo qodob oo kale, intaasoo caalam oo kale, intaasoo ummad oo kale aad la soo shaxaysa. Markaasaad haddana waxaad ku soo noqonaysaa. Weliba riyadu marka uu qofku riyoonayo, riyada xilliga lagu riyoodo iyo falka aad xasuusanaysa marka aad soo toosto isma laha. Qofku waxaa laga yaabaa inuu hurdo galo 3 daqiiqo keli ah, inuu hurdaa laga yaabayo soo kaco hadduu qayluulaysanayey. 3-daa daqiiqo waxaa laga yaabaa inuu galo sheekooyin iyo dhacdooyin laga yaabo haddii uu nolosha caadiga caadi u xasuusto ama ay u dhici lahayd inay qaadan lahayd ilaa saacad ama 2 saacadood. Say ku dhacaysaa markaa sheeko 2 saacadood qaadanaysa inaad riyo 3 daqiiqo ahaad ugu riyooto? Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waa caalam inaga inaga qarsoon, waa caalam aynan laab intaynu gelinno iyo mukhtabar aynan ku ogaan karaynin weeye. Ayib, idan waradda calaya ruuxi waadina lii bidikri, ii ogolaaday inaan xuso. Allaha ii ogolaaday inaan xuso. Waadina lii, qodobkaas si fiican u fiirso. Cibaadadu waa tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa fatxi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa wuxuu Ilaahay kuu furo, ku awoodsiiyo. Ma waanay awoodi karaynin dadka aan gaalada ahi inay soo muslimaan? Way awoodi karayaan. Maxaa ka maqan? Tawfiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Qofka Ilaahay hanuuniyo isaga unbaa hanuunsan. Hanuunku waxaad adigu isu haysa maaha. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa tawfiiq Ilahay inuu markaa ku waafajiyo. Waxa ugu fiican aad Ilaahay ka weydiisataa waa inuu ku waafajiyo inaad cibaadaysato, inaad xusto. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu waxaa laga haya wuxuu odhan jiray: haddii Ilaahay ducada i waafajiyo inuu iga aqbalo ducada, welwel kama qabo, welwel iguma hayso inuu iga aqbalo. Waxa welwelka iga haya waxa weeye ducada in la waafajiyo. Marka mushkiladdu waxa weeye in adigoo awooddii haya aan cibaadadii lagu waafajin, awooddaaduna dhammaystiran tahay, dikri lagu waafajin, salaad lagu waafajin, sunno lagu waafajin, faral lagu waafajin, inuu Ilaahay ku dhinac mariyo. Waxa ugu badanay tahay inaad isaga baqdo noloshaada tawfiiq xumada noocaas oo kalaa weeye. Waadina lii bidikri waa nimco. Markaa xusayso Ilaahay salaaddii subax inaad masaajid ku tukanayso waa nimco Ilaahay subxaanahu, waa tawfiiq Ilaahay ku siiyey, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala uga mahad celiso. Ayib, aayaadkan baad markaa akhrinaysaa. Ina fii khalqi asamaawaati walard, ina fii khalqi asamaawaati, abuurka samooyinka waxaa ku sugnaaday, walardi, dhulka abuurkiisa, wakhtilaafi alleyli, iskhilaafka habeenka, iyo wanahaari, maalinka, la aayaatin, aayado iyo calaamado, liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah ayay uga sugnaadeen. Aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Allah xusaya subxaanah, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo jiifa oo dhinacyada u jiifa, wayatafakkaruuna, kuwaasoo ku fekeraya, fii khalqi asamaawaati walard, samooyinka abuurkooda, waalardi, dhulka abuurkiisa, rabbanaa, iyagoo odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta hada baatila, baatil waxaan umaadan abuurin, subxaanaka, ceeb ka hufnaataye, faqinaa cadaaba annaar, naartaad nooga sheekaysay Ilaahu cadaabkiisa naga badbaadi. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, inaka man tudkhili nnaara, qofka aad naarta geliso, faqad akhzaytahu, waad hoojisay, wamaa lilaalimiina min Ansaar, aalimiinta iyo kuwa gardaran Ilaahu ansaar iyo hiil uma sugnaanin. Rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqa oo yunaadiyu, dhawaaqaya, liliimaani, iimaan ku dhawaaqaya, rumeeya leh, an aaminuu, wuxuu ku dhawaaqaya, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Faaamanaa, Ilaahu waanu rumaynay. Kumaanu arag cadaabtaada, maanu arag jannadaada, maanu arag. Rasuulaad noo soo dirtay baanu maqalnay warkiisa, kii joogayna waa maqlay, annana waana soo gaadhay. Wuxuu lahaa rumeeya Ilaahay. Fa aamanaa, markaasaanu sidaa ku rumaynay, warkiisii baanu ku rumaynay. Haye, rabbanaa, Rabbigayow, fakfir lanaa dunuubana, camalka aanu qabannay ee iimaanka ah awgiisa Ilaahu dembigayga ku dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatina, sayi'aadka iyo dembiyadeedana Ilaahow nagaga cafi. Dunuubtu markaa waa tii waaweyneyd, sayi'aadkuna waa gafafka yaryar weeye. Intaba Ilaahow naga dhaaf. Watawafanaa maca alabraar, waxaad nala oofsataa Ilaahow dadka baariyiinta ah, adiga baariyiinta ku ah. Rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, waxaadna siisaa, maa wacadtanaa, waxaad noogu yaboohday, calaa rusulika, rusushaada wixii aad noogu yaboohday carabkooda Ilaahu na sii. Walaa tukhzinaa, hana hoojin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Inaka adigu Rabbiyow laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, ballanka. Ballanka Ilaahu kama baxdid. Fastajaaba, waa ka aqbalay, lahum yaga, rabbuhum, Rabbigood baa ka aqbalay, Muxuu markaa yidhi? Annii laa awdiicu, inaanan dayacaynin, camala caamilin, mid shaqaysta camalkii iyo shaqadii, oo minkum idinka idinka mid ah, oo min dakarin aw unthaa, ama lab ah ama dhadig ah, lab iyo dhadig kuu yahayba, inaanan shaqo u shaqaystay dayacaynin baa ballaniga ah. Bacdukum min bacdin, barkiin barka kalaad ka ahaateen. Raggu dumarku ka ahaaday, dumarkuna raggu ka ahaaday. Bacdukum min bacdin. Faaladiina haajaruu, kuwa hijrooda, wa ukhrijuu laga saaray, faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo waukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda, oo wauuduu la dhibay, fii sabiilii jidkayga loo dhibay, oo waqaataluu lala dagaalamay, oo waqutiluu la laayey, la ukafiranna dhaafee oo dhaafee canhum iyaga sayi'aatihim xumayahoodii, wala udkhilannahum geliye oo geliye jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, hawaaban abaalmar awgeed, min cindi illaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa uunbay ahaaday buu ahaaday xusnu thawaabi, abaalmar wanaaggiisu ilahay xaggiisa uunbuu ahaaday. Laa yaguranaka yaanu ku kadisgelin taqalubu aladiina isrogroga kuwa kafaruu gaaloobay fi lbilaadi, dhulka ilaahay iyo bilaadda iyo ay isku rogrogayaan yaanay ku gelinin kadis, yaanay ku gelinin guruur. Mataacun qaliil, waa raaxaysiin yar. Uma dabadeeto ma'waahum hoygoodu jahannamo, jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaadu, iyadaa meel gogol noqota iyadaa u xumaatay jahannamo. Laakin aladiina taqow, laakin aladiina taqow, hase ahaatee kuwa ilaahay ka cabsaday rabbahum rabbigood, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka. Nusulan waa sooriyo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa waxa ka ahaaday ayaa khayrun uga khayr badan lilabraari dadka baariyiinta ah. Aayadaha u fiirsada, wallahu cindahu xusnu lma'aab wamaa cinda allahi khayrun lilabraar. Ilahay waxa agtiisa yaalla wax caadiya maaha. Waina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah lama mid baa ka mid ah yu'minu rumaynaya billaahi alle, wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey, wamaa unzila ilayhim iyo wixii iyaga loo soo dejiyey, khaashiciina lilah kuwaasoo ilaahay u khushuucsan, laa yashtaruuna biaayaati illahi ilahay aayaadkiisana aan ku gadanaynin hamanan lacag qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtooda ayuu ugu sugnaaday. Ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg tahay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, isbiruu sabra wasaabiruu issabirsiiya, waraabituu u jilib xidha cibaadada, wattaquu allah ilaahayna subxaanahu watacaala ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Ayib, aayaadkaasaa marka uu qofku akhrinayaa marka uu soo tooso iyo adkaartaa kale uu inoo sheegay. Halkaas marka waxaa inoogu dhammaaday adkaarta hurdada lagaga soo tooso. Hal qodob baan ku daraya oo aan ku gebagabaynaya. Wuxuu rabbi yidhi subxaanahu watacaala: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Ka ahi ama qofka muslimka ahi kama walwalo ama kama murugoodo walwal noloshiisa wax u dhimaya ama iimaankiisa wax u dhimaya waxa ay samaynayaan dadka ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiyey oo gaalada ah, si walba oo ay qooqooda, kibirkooda iyo dowladdoodu ay u heer sarrayso. Taasina ilaahay baa subxaanahu caza wajalla inoo sheegayo. Waxa weeyaan qofka gaalka ahi si walbo adduunyada loo siiyo sarrayn, waxaa u dambaysa hoosayn. Qodobkaasi waa inaad markaa meel ku qorato. Gaaladan markaa caalamka hadda haysata oo muslimka gumaadaysa oo yuhuudda ay ugu horrayso, waxay ku dambayn doonaan hoosayn. Hoosayntaasi aakhirana waa ku dambayn doonaan oo naar bay ku gelayaan, adduunyadanna waa ku dambayn doonaan. Laakiinse mid inaad la socotaan waa muhiim. Hoosaynta gaalada marka laga warramayo macnaheedu ma aha wax maalin iyo laba ku yimaada. Ilaahay adduunyadan subxaanahu wa tacaala qawaaniinuu isagu yaqaano uu sameeyey, sida ummadaha ay u kala sarraynayaan iyo qowmiyadaha, sida dadka diimaha raacay ay u kala sarraynayaan, xadaaradoodu siday u kala sarraynayso, sida la isu dulminayo, daalimka inta la siinayo ee waqti ah, ma 100 sanaa, ma 200oo sanaa, ma 300 ba, ma 20 ba, ma sanad ba, ilahay bay u qorantahay subxaanah. Intaasna xikmad buu ka leeyahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa xilliga aad nooshahay, haddii uu xilli cizi iyo sharaf ay tahayna, inaad ilaahay u mahad celiso, inaad ka shaqayso sidii ay dowladdaasi usii dhiibsanaan lahayd, diintaasina ay usii sarrayn lahayd.
Haddii ay tahay xilli sideenna oo kale hoosayn iyo dullinimo lagu jiro, waa inaad yaqiinsato in laga bixi doono. Inaad adigu gaadho shardi maaha. Waxaa laga yaabaa inaad 100 sano noolaato, 100-kaa sanana lasii jabsanaado, sidaa lagu sii jiro. Laakiinse waa inaad ka shaqayso sidii looga bixi lahaa, ciribtaada dambe say uga bixi lahayd, ubadkaagu uga bixi lahaayeen, ubadkay sii dhalaana ay uga bixi lahaayeen. Gaaladu way jabi doonaan, yuhuuddana ugu horreysa. Ilahay baana ballan qaaday, waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala fadhiyo kale. Ilahay baa ballan qaaday. Maanta caalamka qowmiyad haddii la yidhaahdo, qowmiyadda ugu sarraysa oo sanka ka hadlaysa oo kibirsan oo gaal iyo muslim, cajam iyo carab aan cidna u joojinaynin, miday lacagtooda ku iibsadaan iyo miduu hubkoodu dilo iyo miday siyaasad uga adkaadaan, yuhuud weeye. Heerka ay gaadheen maanta waa heerka uu Ilaahay ka warramay: latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Aad baad u sarrayn doontaan. Suurat Lisraa bilowgiisa aayadaha ku jira akhriya. Sarrayntaas weeyaan. Laakiin waxaa ka dambaysa labada jeerba jab aysan ka soo waaqsan oo aysan mahadin. Jabkaasina waa dhow yahay, jabkaasi waa dhow yahay. Laakiin dulmigu marka uu jabayo waxaa la gaadhsiiyaa heerka ugu sarraysa. Daalimka waxaa la gaadhsiiyaa heerka uu isleeyahay haddeer waxba kuma hadhin, yani cid dambo kaa daba hadlaysaa ma jiro. Heerkaa markuu gaadhsiiyo, qofka madluumka ah ee la dulminayana waxaa la gaadhsiiyaa heerka ugu hooseeya ee quusta. Marka dulmigu marka ugu sarreeyo oo daalimku ugu kibirsan yahay, qofka madluumka ahina ugu quus gooyo badan yahay, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacala arrinku inuu isbedelo uu bilaabaya. Dhammaan boqortooyooyinka caalamkana fiiriya, wixii soo halaagsamay, mid walbaba markay ugu casiisan tahay ee ugu sharaf badan tahay ee ugu sarraysa, ugu ciidan badan tahay, baa Ilaahay gogasha hoostooda ka saaraa. Markaasay jeegada dhulka ku dhuftaan. Intaa unbaa markaa la wadaa, meesha ugu sarraysaa la gaadhsiinaya, kadib bay soo noqonayaan. Waana dhowdahay. Waxaana insha Allah u badinayaa idinka oo nool, jiilkeennan hadda iyada oo la nool yahay, inay dhulka ka soo go'i doonaan. Ma foga, xilli dhow weeye. Laakiinse waxay u baahan yahay sabir, diyaargarow ayuu u baahan yahay. Dadka jebin doona oo la dagaalami doona oo dowladdooda iyo dadka ku tiirsan ee gaalo ah ee Maraykan iyo waxa la mid ah wada dowladahooda suulin doona inaynu inagu noqonno oo u diyaargarowno oo ku talagalno oo isugu sheekayno maalin uun inaynu dagaalka xaqa ka qaybgeli doonno, shahaadadana ku qaadan doonno ayaa laynooga baahan yahay. Awoodda ha laysu diyaariyo. Ilahi waxaan weydiisananaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, dembiga muslimiinta inuu dhaafo. Ilahi waxaan weydiisanaynaa
Marada uu qofku dadka ummadda kale uga caanbaxayo oo ku tusinaya in uu iska kibrinayo ummadda intooda kale, qaadashadooda waa laynoo diiday. Maryaha noocaas oo kalea waxaa laynoogu diidayaa waa inaysan kibir ina gaadhsiin oo nimcadii Ilaahay ina siiyey aynan u adeegsan wax nafteenna aynu ku qooqinno ama aynu ku kibrinno. Waxaa layna faray maryaha kuwooda caddaankaa inaynu xidhanno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maryaha cadcad buu ugu jeclaa dharka, maryahaana xidha buu yidhi. Laba macnuuna ku sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha koowaadi waa inay dharka ugu wanaagsan yihiin, macnaha labaadina waa inay ugu nadaafad badan yihiin. Waxaa layna farayaa markaa dharka inaynu dhar nadiifa qaadanno, oo dhar uskag ah ama dhar wasakh ah ama dhar la inagaga didayo inaynan qaadan baa layna faray. Waxaa la rabaa qofku marka uu dhar xidhanayo dharkiisu inuu leekaado taagtiisa. Hadduu qofku hanti Ilaahay siiyey uu ku iibsado dhar fiican uu xidho, ma aha dhar maqaamkiisa iyo booskiisa ka hooseeya inuu xidho. Dadka saboolka ahi dharkay xidhaan oo kale inuu xidhona maaha. Qofku hadduu sabool yahay, dhar aanu awoodaynin oo iskibrin ku jirto oo laga yaabo hantidiisii daruuraadka uu ku qabsan lahaa inuu dharkaa geliyo, ma aha iyadana inuu xidho. Way bannaan tahay oo wax diidaya ma jiro, laakiinse qofku inuu maqaamkiisa, tog walbaaba taagtiibuu rogmada. Shareecadeennu waxay ina faraysaa qof walbaaba inta Ilaahay ugu nimceeyey, inta uu Ilaahay u waasiciyey in la eg inuu hoygiisa iyo maradiisa iyo hugiisuba ay noqdaan. Adkaartani markaa waxay ka mid yihiin adkaarta laynagu farayo Qofku maryaha marka uu xidho ama maryaha marka uu iibsado ama maryo marka qofi xidho, waxa loogu ducaynayo. Ducada koowaadi markaa ama adkaarta koowaad, qofku maraba hadduu xidho, noocay u tahayba, maro hore uu xidhnaa iyo maro cusub oo uu markaa iibsaday, wuxuu ku ducaysanayaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay iga soo asturay qaawanaanta, Ilaahay maryahan ii xidhay, awooddaan ku xidhanayana isiiyey, mahad buu Rabbi subxaanahu leeyahay. Muxuu ku xidhay? Maxaa Ilaahay loogu mahad celinayaa? Alladii kasaanii, Allaha ii xidhay, Allaha ii xidhay. Wainagii sheegnay ducadu waa duca mutlaq ah iyo xamdigu waa xamdi mutlaq ah iyo xamdi muqayad ah, xamdi lagu dabray ama lagu xidhay waxa aad samaynayso. Kanaa ka mida marka haada thawba, maradan ii xidhay, warasaqaniihi, ina irsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la'aanteeda oo minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin, iyo awood la'aanteeda. Marka laba macnaa ku jira: inaad xusto maradanaad xidhatay inuu Ilaahay nimcadiisa ay tahay, nimco walbaana shukri iyo mahadnaq bay kaaga baahan tahay. Waxaad kaloo xusaysaa marka aad dharka xidhanayso, dharkani risiqa Ilaahay buu ka mid yahay, arsaaqda Ilaahay ku siiyey ayuu ka mid yahay. Risiquna waa macno aada u ballaadhan oo waasic ah. Qof waxaa laga yaabaa wax badan adduunyada inuu dhammaystiran yihiin, inuu is yidhaahdo ama aad aragtid isagoo ku cataabaya, arsaaqdii baa waayahan igu cidhiidh noqotay. Arsaaqda caafimaadka Alla ku siiye waa risiqi, cidhiidh miyuu kaaga dhigay? Maya. Dharka aad xidhan tahay waa risqi, miyuu cidhiidh kaaga dhigay? Waa maya. Indhaha aad wax ku guluubyada ah aad wax ku fiirinayso waa risqi, miyuu cidhiidh kaaga dhigay? Waa maya. Iimaanka iyo islaamnimada aad haysato waa risqi, miyuu cidhiidh kaaga dhigay? Waa maya. Waxaad ka cabanaysa haddaba ama waxaad ka catowdo ama waxaad ka muusanowdo ma jiraan. Inta yaroo dareemayso oo Ilaahay cidda kale uu kaaga fadilay, intaana Ilaahay baa haya. Si wanaag leh oo asturaad leh oo aan cabasho lahayn baad Rabbi subxaanahu watacaala u weydiisan karaysaa. Rabbina hadduu kuugu talagalay oo uu ku og yahay inay wanaaggaaga iyo maslaxadaada iyo khayrkaagu ku jiro, waa ku siinaya, kuu diidi maayo. Laakiin hadduu kuu diiday oo aanu ku siinin, dan baa kuugu jirtay, adigu ogow. Qofka muslimka ah oo arsaaqdiisu ay kooban tahay oo saboolka ah, saboolnimadaasi isaga danbaa ugu jirta. Ilaahay baa subxaanahu watacaala u og sidaas inay uga wanaagsan tahay. Midka hodanka ah oo Ilaahay hantida siiyey danbaa ugu jirta. Danahaasi markaa waa kala duwan yihiin. Waxaa ka mida danta ah in lagu imtixaamo labadaba. Kanna waxaa lagu imtixaamayaa hantida, bal inuu ku shukri naqaa la fiirinaya. Kanna waxaa lagu imtixaamayaa saboolnimada, inuu ku adkaystaa la fiirinaya. Risiqa markaa macnihiisa ballaadhan ee waasica ah waa inay maskaxdaada ku jirto. Isla markaana risiqa waa inaad Ilaahay u celiso. Wax walba oo risiq ah, kiisa yar iyo kiisa weynba, waxaa laguu diidayaa inaad sidii Qaaruun oo kale samayso, inkaar qabihii. Qaaruun muxuu sameeyey? Qaaruun wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nebi Muuse tolkiibuu ka mid ahaa. Weliba qoomku iskuma jiraane, xulkuu ahaa. Wuxuu ahaa 70kii, sida culimmada ahlu kitaabka ah laga soo wariyo, 70kii uu Nebi Muuse u xushay Rabbigii inuu la kulmo. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula, 70 buu ka doortay. Qaaruun baa ka mid ahaa baa la yidhi 70ka. Nin diinle buu ahaa, nin cibaadaystuu ahaa, nin aqoonle buu ahaa. Ilaahay markaa hanti buu siiyey. Hantidii markii la siiyey kadib buu kibir iyo qooq ka qaaday. Labada shay ee ugu badan ee bini aadamku kibirka ka qaadaanna waa hantida iyo madaxtinimada. Qofku isagoo bini aadamkiisa ka mid ah baa madax laga dhigaya, maalinkaasuu kibraya. Hanti buu helayaa, maalinkaasuu kibir u bilaamanaya. Walidaalika baa waxa ugu badan ee lagu ciqaabo dadka noocaas oo kale ah ee hantiilayaasha ah ama madaxda ahi, kibirku waa ka mid weeyaan. Waxyaabaha lagu ammaanay imaamyada dadka muslimiinta ah u taliya oo diinteeduna ku ammaantayna waxaa ka mid ah tawaaduc, isdhuldhig, Inaysan bulshadooda iska waaweynaysiinin, inaanay iskibrinin. Ninkaasi markaa kibir buu ka qaaday hantidii Ilaahay siiyey, sida Qur-aanka laynoogu sheegay. Kadibna tolkii bay doodeen. Tolkii reer Bani Israa'iil ayay waxay ku doodeen: "War Qaaruunow, shalay waxaad ahayd caydh, Ilaahay baa maanta wax ku siiyey. Nin wax yaqaanna waa tahay oo xulkii reer Bani Israa'iil baa tahay. Kibirka iyo qooqa iyo isla weynida jooji, hantidan Allihii ku siiyeyna uga mahadceli." Hantidiisuna waxay ahayd hanti adu badan, ma aha hantida kooban oo laga yaabo qofku inuu suuraysanayo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa maalinkii uu damcay inuu soo bandhigo hantidiisa. Hantida caadiga ah soo bandhigitaankeeda marka laga yimaado, waxa uu haysto dahab iyo fido iyo hanti kale, furayaasha khasnadaha ay lacagtu ugu jirto oo hantida uu ku kaydsado ayaa wuxuu ku soo raray dameero iyo baqlo iyo addoommo. Markaasi qaadi kari waayeen. Qul latanuu'u bilcusbati uli lquwa, intaas oo awood leh baa la jiijiilahaa oo qaadi kari waayey. Waa furayaasha oo keli ah weeye. Ninkaasi markii la wacdiyey markaa muxuu yidhi? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Cilmi iyo ogaal aan anigu leeyahay, khibradaan dadka dheereh, jaamacado aan soo bartay, farsamadayda oo fiican, meesha lacagta laga helaan aqaano, saasaan ku helay. Haddii ay Alle sii uun tahay, Ilaahay de idinba muu idin siiyo. Alle uun hadduu isiiyey, idinba muu idin siiyo, waa idinka caydhnimadiinnii ku sugan. Ninkaasi waxaa u dambeeyey fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo hantidiisiiba Ilahay dhulku la jaray. Weliba maalin mashhuud ah oo ummaddu ay isu soo saaray baa Ilaahay uu dhulka la jaray. Ayib, marka warasaqaniihi min gayri xawlin minii, xeelad aan anigu aanan, xeelad aan leeyahay sukadeed iyo la'aanteed iyo awood aan leeyahay la'aanteed buu Ilaahay dharkaasi ii xidhay. Saasaad markaa ku ducaysanaysaa. Ducadani markaa waa maxay? Waa hugaagoo dhan markaad xidhanayso noocu u yahayba. Ducadan labaadi waa ducaau lubsi thawbi aljadiid, maryaha cusub xidhashadooda ducada la akhriyo markaad mara cusub xidhanayso. Ducadaasi waxay ku bilaabanaysaa: Allahuma laka alxamd, Ilaahu mahad baad iska leedahay, ama mahad adiga iska leh. Anta kasawtaniihi, adigaa Rabbiyow ii xidhay maryahan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, khayrkiisa iyo wanaaggiisa, wa khayri maa sunica lahu, khayrka iyo wanaagga waxa loo sameeyeyna waa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika min sharihi, sharkiisaan kaa magangelaya, wa shari maa sunica lahu, shar waxa loo sameeyeyna waa kaa magangelaya. Xamdiga iyo mahadnaqa waa soo sheegnay, boos walbaaba waa ku munaasib weeye, booskanina waa ka mid. Waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, Ilaahu wixii aad wanaag ku abuurtay iyo wixii wanaag isaga loo sameeyeyba. Marada aad sidaa ugu ducaysataa markaa inay kuu jiido kibir iyo isla weynaan iyo xumaan kale iyo macsiyo uma badna, uma badna. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaaga xijaabaya wanaaggeedana waa ku siinaya, wixii ay xumaan yeelan lahaydna waa kaaga xijaabaya. Wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Ayib, saasaad markaa ku ducaysan. Adducaau liman labisa thawban jadiidan, mara cusub qofka xidha ducada uu ku ducaysanayo, ama ducada cafwan loogu ducaynayo. Ducadii hore waxay ahayd qofku markuu isagu marada cusub xidhanayo waa tuu ku ducaysanayo weeye. Ducadani waxa weeye qofka aad aragtoo mara cusub xidha waxa loogu ducaynaya isaga. Ducadaasi markaa tii hore la socotay xadiid ahaan, laakiinse ereygeedu waxa weeye tublii wayukhlifu Allahu tacaala. Saasaad ugu ducaynaysaa, tubli wayukhlifu Allahu tacaala. Tubli macnaheedu waxa weeye waad baaliyeynaysaa ama waad duugaynaysaa. Wayukhlifu Allahu tacaala, Ilaahay baa cidhibteedana ku siinaya, bedelkeeda iyo cidhibteeda markay baaliyowdo Ilahay baa ku siinaya. Ducadani markaa laba macnaa ku jira. Macnaha koowaadi, qofka waxaa loogu ducaynayaa cumri dheer, cumrigaaga Ilaahay ha raajiyo ilaa maradan cusub aad xidhan tahay aad ka dhammayso oo aad ka baaliyeyso, Ilahay ha ku gaadhsiiyo. Macnahaasaa ku jira.
Macnaha labaadee ku jira waa irsaaqadda Ilaahay qofka inuu u furo oo maradan unaanu ku dulhayne maro kale Ilaahay beddelkeeda uu siiyo oo u xidho. Macnahaasina waa ku jira. Ayib, tubli wayukhlifu Allahu tacaala. Saxaabada nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa isugu ducayn jireen, oo xadiidka Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu oo adkaartani ay ku jirto, wuxuu leeyahay Abu Saciid: fakana asxaabu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga saxaabadiisu waxay ahaayeen, idaa labisa axaduhum thawban jadiidan, midkood hadduu mara cusub xidho, qiila lahu, waxaa la odhan jiray: tublii wayukhlifu Allahu tacaala, saasaa la odhan jiray. Ayib, ducadaasi markaa waa ducada koowaad oo loogu ducaynayo qofku markuu maryo cusub xidho. Ducada labaadi, qofka waxaa loogu ducaynayaa: ilbis jadiida wacish xamiida wamut shahiida. Ilbis, xidho, jadiidan, maryo cusub, wacish, noolow, xamiidan, adigoo mid mahadiye ah, ka mahad celiye, ka shukri naqa nimcada Ilaahay ku siiyey. Wamut, dhimo, shahiidan, adigoo shahiid ah, adigoo shahiid ah dhimo. Saddexdaasna waa loogu ducaynaya. Ilbis jadiidan, maro cusub xidho. Ayib, isagoo cusub maradaasi, ama xaalay tahay maradaasi maro cusub. Wacish xamiidan, mid la mahadi, mid wax mahadiya adigoo ah oo Ilaahay mahadiyana noolow. Maradan iyo risiqa kale Ilaahay uu ku siiyaba mid uga mahad celiya adigoo ah. Wamut shahiidan. Labada hore macnahooda waa garanay. Masalada saddexaad ama ducada saddexaadi: wamut shahiidan, shahiidnimo ku dhimo, shahiidnimo ku dhimo. Macnaha ku jira waa maxay? Maxaa iska galay maradan la xidhanayo iyo in qofka Ilaahay loo weydiiyo shahaado? Macnahaas waxaan isleeyahay wuxuu noqon karayaa qofku markuu marada cusub xidho, mare cusub markuu xidho, ama guri cusub dego, ama shay cusub soo galo, waxay u badan tahay inuu adduunyada isi sii siiyo oo uu ku fekero muddaa kuu hadhay inta aad maradan dhammaynayso, ama inta aad guriga sii deganaanayso, ama intaad gaadhigan sii isticmaalayso. Hami adduun oo cusub baa qofka gelaya markuu shay cusub oo adduunyaa helo. Markaasaa waxaa la xasuusinayaa adduunyadu inaanay sii waaraynin. Waxaa loogu ducaynayaa markaa qaab loo dhinto, ama lagu xasuusinayaa geeridii shahaadada oo ah geerita ugu wanaagsan oo ugu khayr badan. Macnaha waa la odhan karaya. Shahaadadu qofku marada marka uu xidhan yahay ama maryaha marka uu xidhan yahay, in macnaha labaadee ku jira waxa weeye, ama la odhan karaya, in maradaysa uu xidhan yahay oo huga ah lagu kafmaa sunno maaha. Qofku marka uu dhinto, marada uu xidhan yahay, mara cusub oo markaa soo iibsadaba ha ahaatee, maradaasi waa laga bixinaya. Kadibna waxaa lagu kafmayaa maryo cadcad oo go'yaal ah ayaa lagu kafmaya. Sunnuhu waa sidaa. Markaa haddii maryaha cadcad la waayo, maryaha kale la helayo, kuwiisaaba hadday doonaan ha noqdeene, wixii kale marye la helayo ayaa lagu kafmaya. Laakiin qofka shahiidka ah sunnuhu waxa weeye marada uu ku dhintay in lagu kafmo, marada uu ku dhintay in lagu kafmo. Macnaha markaa meeshan ku jira waxa weeye, maryahanaad xidhanaysee cusub Ilaahay ha kaaga dhigo kuwo aad kuba shahaado qaadato oo aan lagaaba saarinba, Ilaahayna lagula soo saaro adigoo kuwan xidhan. Ilan qofku waxa uu ku dhintaa lagu soo saaraya. Shahiidku maradiisa, dhiiggiisa iyo maradiisa lagu soo saaraya. Dhiiggiisa, dhiiggaaga iyo maradaada mid lagugu soo saaro qiyaame Ilaahay baa kaaga dhigo. Macnahaasina markaa meesha waa ku jira. Ayib, ilbis jadiidan, mara cusub xidho, wacish, noolow, xamiidan, adigoo Ilaahay u mahad celiya, wamut, geeriyood ama dhimo, shahiidan, adigoo shahiid ah. Ayib, maa yaquulu idaa wadaca thawbahu, waa adkaarta uu odhanayo qofku markuu maryaha dhigto oo maryaha iska bixiyo. Wuxuu odhanayaa buu yidhi: bismi illaah, Ilaahay magaciisuu xusaya. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan waxaan ku bilaabayaa dhigashada aan maryahan dhiganayo. Ayib, bismillaahi ama tasmiyada iyo bisinku meelo badan baa layna faray inaynu ku bilowno waxa aynu rabno ee wanaagsan iyo waxa aynu ka magangelayno ee aynu ka baqaynaba.
Waxyaaba badan oo wanaagsan oo layna faray oo cibaadooyin ah iyo xataa waxaan cibaadaba ahayna mubaaxaadka kale ah baa bisinka laynoo faray. Bisinka salaadaynu ku bilownaa, qur-aankaynu ku bilownaa. Waxaa ka mida waxyaabaha kale layna faray inaynu cuntada ku bilowno, maryaha xidhashadooda ku bilowno, marka qofku uu xaaskiisa u tegayo ku bilaabo, guriga gelitaankiisa lagu bilaabo, kasoo bixitaankiisa lagu bilaabo. Wuu inagu soo noqnoqon doonaa inta kitaabkan aynu akhrinayno bisin. Waxa uu qofku ka baqayo ama Ilaahay ka magangelaya laftarkeedana inuu bisinka ka qabsado. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qof xanuunsanaya markuu u yimaado wuxuu ku tufi jiray adkaar ay ka mid tahay: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaah maxaa lagaga tufayaa? Xanuunkan iyo dhibkiisa laga magangelaya qofkuu ka baqayo. Waxaa ka mid a qofku markuu suuliga gelayo waxaa la yidhi bisinka qabso, bismillah dheh. Maxaa suuliga bisinka loo qabsanaya? Suuliga waxaa Nebigu sal slam sheegay inay tahay meelo ay degan yihiin jimanka iyo shayaaiintu, si markaa aysan kuu dafdaafin oo aysan dhib kuugu geysan, bisinkaba ka qabso. Macno labaad baa ku jira, waxa weeyaan ishooda inaad iskaga dhowrto. Bisinku waa xijaab, waxay kaa xijaabaysaa isha shaydaanka, ku arki maayo. Bisinka haddaad qabsato wax dambe arki maayo. Macnaha meeshan ku jira markaa macnaha weeyaan, markaad u dhar dhiganayso bisinka aad qabsanaysaa waxay kaa xijaabaysaa isha shaydaanka, sababtoo ah marada qofku markuu dhinto dhigto cawradiisii baa laga yaabaa inay muuqato. Markaa si uusan cawradaadaba u arag oo jirkaagaba u arag baa la yidhi bisinka qabso. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam. Indhaha jinka iyo ilmo aadan cawradooda teedka iyo sataaradda u dhaxaysa waxa weeyaan idaa wadacuu iyaabahum, maradooda maryahooda markay dhigtaan, an yaquuluu bismi illaah, bismi illah inay yidhaahdaan. Saasuu nebigu sal slam meelo badan iyo axaadiid badan uu ku sheegay. Adkaartaasaad markaa akhrisanaysaa. Ayib, ducaau dukhuuli alkhalaa, ducada lagu galo suuliga ama meesha loo kortegayo iyo xooshka, ducada lagu galo weeye. Bismi illaahi buu ku bilaabaya, waataynu hadda sheegaynay, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya buu odhanaya qofku. Allaahumma allow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda lab, waalkhabaa'ithi, iyo kuwooda dhadig. Ama min alkhubuthi, shayaadiintaan kaa magangelayaa, shaydaan noocuu yahay, waalkhabaa'ithi, iyo macaasida. Macnayaal kalena waa lagu fasiray. Kuwaasaan Ilahu markaa kaa magangelaya. Oo meeshuu nebigu sal slam wuxuu sheegay, sidaynu hadda sheegayna, inay tahay hoy shaydaan uu u hoydo. Marka dhibkiisa iyo ishiisaba Ilahay baad ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Adkaartaasaad markaa ku gelaysaa: bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ayib, maxaa lagaga soo baxaya? Ducaau alkhuruuji min alkhalaa. Marka laga soo baxayo, gufraanaka ayaa lagaga soo baxay. Gufraanaka as'aluka allaahumma, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa gufraanaka, dhaafitaankaaga, dembi dhaafkaagaan Rabbiyo ku weydiisanaya. Ama ikfir, ilaahu ii dhaaf, lii aniga, gufraanaka, dhaafitaankaaga ilaahu ii dhaaf. Macnahaas ayaad markaa kaga soo baxaysaa. Waan innaga soo sheegnay duruustii hore, waxaa lagu fasiray sababta qofku uu dembi dhaafka Ilaahay u weydiisanayo in uu ka gaabiyey qofku xilliga uu ku jiro suuliga inuu Allah subxaanahu wa tacaala xuso. Macnahaasaa lagu fasiray. Ayb, adkaartaasi markaa aynu sheegnay waxay u baahan yihiin shaqo. Shaqadaasi markaa waxaa lagaga baahan yahay dikri walba maalinka aad barato inaad isku kaantaroosho. Ducada hadda aynu soo labada duco aynu maanta qaadan ama ducooyinkaynu maanta qaadanay waa ducooyinka dharxidhashada iyo dhardhigashada iyo ducooyinka suuliga lagu galo iyo ta lagaga baxo. Haddaad hore Ilaahay ugu xusi jirtay, markaa waa wanaagsan tahay, halkaasaad ka sii wadaysaa. Haddii kale waa inaad maantaba bilowdo, waxba ha dibdhigi, maantaba bilow, iskuna kantarool. Waa laga yaabaa maalmaha hore inay kugu qaadato waqti, laakiin marka aad isbarto si laa shucuuri ah, si aadan dareensanayn xataa baad adkaarta u xusaysaa. Qofka maalan isbaray markuu masaajidka soo galayo adkaarta lagu soo galo inuu akhriyo, si walboo masaajidka uu u soo galo adkaartaasi inuusan ilaawin bay u badan tahay, sababtoo ah wuu isbaray.
Ducada marka adkaarta lagu xidho dharka, haddaadan saaka soo xusinin, waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad isbarto. Maalin baad ilaaweysaa, maalin labaad baad ilaaweysaa. Waxyaabaha ugu fiicana laysku bara waxaa ka mid ah markaad xasuusato inaad tidhaahdo. Tusaale ahaan, waagii markuu baryay aad dharka soo xidhatay, waa ilowd, barqadii 9-kii baad xasuusatay inaadan adkaartii akhrin, markaaba dheh. Kadibna maalin labaad baad ilowday, markaad xasuusato dheh. Markaad sii sooxanaysaba hadday doonto qalle adigu adkaartii. Marka dambe waxayd gaadhaysaa maskaxdaadu inay isku seefgarayso, dhar dambaad xidhanayso inaadan ilaawin, dhar dambaad bixinaysana inaadan ilaawin, suuli aad gelaysa iyo mid aad ka baxayso inaadan ilaawin. Ayib, adkaarta qodobka labaad aan ku gabagabaynayno, ha la baro dadka ehelka ah oo dumarka guryaha jooga iyo caruurta iyo ehelkana ha la baro. Adkaartu waa dhufays weeye. Marka jinka iyo shayaadiinta iyo waxyaabahaasoo dhan iyo wixii il bini aadan iyo keyrkoodba qofka dhibaya bay Ilaahay kaga magangelinaya. Marka dadka guriga kula jooga inaad barto iyadana waa muhiim weeye, oo adigu keligaa khayrka aadan gurane, khayrkana dadka aad la wadaagto. Ilahi subxaanahu caza wajalla dembi dhaaf waynu weydiisanaynaa. Inteenna dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inteenna noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allah ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.